Sida ay Hiiraanweyn TV u sheegeen goobjoogayaal, ciidamo ka tirsan dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa gudaha u soo galay hadda xaafado ka tirsan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa ku sugan xaafadaha dhaca koonfurta degmada, gaar ahaan Sagal iyo Towfiiq. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa lagu arkaya xaafadda Waaberi, gaar ahaan xarunta degmada ilaa Sheekh Salaad Xaydar oo dhanka bari ee magaalada ah. Rasaas ayaa weli laga maqlayaa xaafadda dhanka waqooyi oo labada dhinac dowladda iyo Ahlu Sunna ay isku adeegsanayaan. Labada ciidan ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan sameynayay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana aada isugu soo dhowaanayay ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna ee Guriceel qabsaday 1dii bishii Oktoobar ee sannadan 2021. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa isaga baxay shacabkii deganaa oo cabsi ka muujiyey in ay ku dul dagaalamaan labada ciidan oo saansaan colaadeed muujinayay saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay.